Anoo aan maxkamad la iiga yeerin, boosta ii imaan, gurigayga boolisiye imaan, maxkamaddu kaalaya odhan, ayuu wuxuu igu sheegay dembiile inaan ahay, inaan dildilay. Ogow, qofku xataa markuu eedaysana yahay oo maxkamadda looga yeero, man laguma dhawaaqi karo, lamana odhan karo dembiilaad. Markuu eedaysana yahay, eedaysana la odhanaya. Haddaan la eedayn, eedaysana lama odhan karo. Waa sida sharciga. Anigoo aan wax dembiya maxkamaddii waddanku dowlad buu leeyahay, waddanka TV ma xukuma moogta. Gabar yaroo xoogaa lacag la siiyey iyo gabar yaroo haddii la kale Nairobi lala tegay xoogaa sinada la soo siiyey, waddanka ma xukunto. Jarmalku waa dowlad qaangaar ah, cadaalad iyo kala dambayn leh, booliis iyo military baa leh, sharci dejin leh, xeer ilaalin leh, wax kastoo dhammaystiran leh. Maaha Soomaaliya, it's not Africa. Marka gabar yar xoogaa Africa inta la geeyey xoogaa lacag la soo siiyey, hebel baa tuuga hadday tirahda, baa tuuga hala qabto la odhan mayo moogta. Marka horta dembiga uu galay TV-gaasi waxaa weeye, aniga oo aan maxkamadii xukumin, aniga xukun iska daya, anigoo aan la ii yeerin, anigoo aan boosta xataa gurigayga imaan, inuu igu sheegay inaan dembiilaah. Taas dembi weyn oo cadiima weeye, maxkamad iyo sharciguna hortegaya. Taasi waa mid. Tan labaad aan rabo inaan idiin faahfaahiyo waxaa weeye, raggii dacwaddaa gudbiyey oo laba nooc ah, laba nooc, labada noocba sharciga waa is arkaya. Sharciga nina kama weyna, sharcigu waa noo dhexeeya, sharcigu waa noo dhexeeya. Keliya ayaamaha waxaa naga qadaynaya looyarada, ayadana waa loo ogolaya xoogaagooda loo ogolaanaya. Ninkii tol yar baa tawaawacaya. Meesha la yidhaahdo kow, dhalinyarada qabiilaysan ee kiiskan muddada ka daba wareegayay, horta dhimbil dabaad ku ciyaaraysay, dhimbil daba baad ku ciyaaraysay. Kiiskani wuxuu salfan doonaa Soomaali badan buu salfan doonaa. Si fiican ii dhegeysta. Anugu munaafiq maahe, waxna ma qarsado. Soomaali badan buu salfan doonaa, salfan doonaa markaan leeyahay wuu nabadgelayaa, mana saamaynayo wiilkii sida Ayuub oo kale waagu Jarmal iska dhiibayey, isku dhiibay ree Aadan inuu yahay, Garowana ka yimid. Wiilkaasi wax dhibaato ah oo gaaraysaa ma jirto, waxba taaban maya. Nin kastoo beenu sheegay dowladda qaranka Jarmalka, federaalka Jarmalka, nin kastoo khiyaamay dowladda federaalka ee Jarmalka ee wanaagsan ee walaalaheena ee bini'aadnima taqaan ee cadaaladda badan, nin kastoo khiyaamay maxkamadda wuu tegaya. Haisdhihin ayuu kuma yaqaan, haisdhihin. Haddii aan anugu ku aqoon, mid kale ii kaa yaqaana. Maanta laga bilaabo sharciga anaa u shaqaynaya, waana waajibna saaran moogtaa. Sharciga amnigeenna sugaya inaan u shaqayno waajibna saaran wey. Dowladda amnigeenna sugtay ee magangalyadana siisay in loo shaqeeyo, wax loo taajuuso, waa wax fiican wey, danteennaa ku jidha. Ciyaarta aad bilowdeen dhammaadkeeda dhadhankeeda aan lahaan, dhadhankeeda aan lahaan. Ciddaa rabta ahow. Maalin haddaad kiiskaa turjumaan ka noqotay, si fiican ii dhegeyso, si fiican ii dhegeyso. Maalin kiiska haddaad turjubaan ka noqotay, kiiska ay gabadha yartaa lacag ka soo qaadatay, haddaad Muller kiiskii lacagta ku qaadatay, haddaad maalin turjubaan ka noqotay, waa one day looyarka ii keenaya, ayagaana ku sheegaya. Ma maqashay naagtii gabadhii uurka qaadayoo hay sheegin bay tiri, si 5ta bilood yay ku sheegi. Maalin haddaad Muller turjubaan u ahayd oo kiiskaas in yar ka soo gashay, ayadaa ku sheegaysa. Marka ayada maxkamadda soo taago, markaan ayada maxkamadda soo taago, ayadaa dhahaysa kanaa igu yiri, ayadaa dhahaysa kanaa igu yiri, ayadaa dhahaysa kanaa igu yiri. Markaan ayada kala dhammaanaa, cidda aan ismudanayno waa walaalkay, waa adiga. Magacaygu waa Ayuub, barasho wanaagsan. In Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa, Garow waan ka imid iyo Gaalkacyo. Ma kacsada nin awrkii Idagayna kama haro. Ma kacsada nin awrkii, nin idagayna kama haro. Waa la isdaba soconayaa si fiican. Hadal badan iga tegi mayo. Ma doonayo inaan kiisas badan ka hor dhaco, laakiin dadkayga iyo shacabkayga iyo tolkayba waxaan u sheegayaa wax dembi ah hadda inuusan meesha ol. Hadda cidda dembiilaha laga macnaha loo yahay ama dulmanaha ah ama dhibanaha ah waa aniga oo la rabo inuu maxkamadda tago. Dowladda Jarmalku ma aha meel qof TV inta laga qaaqleeyo in wax loo qabanayo. Dowladda Jarmalku ma aha hebel hala soo qabto, waa kana, waa kuu soo qabanay, maaha. 2 sano iyo 6 bilood bay kiiskaasi subax alla keena ku taagnaayeen nimankaasi, la taagnaayeen meesha, waxay la taagnaayeen muxuu ahaa, maxkamadaha la taagnaayeen labadaas sano iyo afartaa bilood. Saasuu Jarmal inta u fiirshay bay wax allaala waxay u sheegaan iyo war wax noo sheega, yuu dilay ninkii, isagoo wax dilaya ma haysaa, geed jooga, waxba wa ka dhidhiman waaye. Markaasay isdheheen idaacadahaas ku kiciya si idaacaduhu pressure u saaraan dowladda, dowladduna nimankaa u qabato. Anyway, haddii Alla ku idmahayo, war muxuu ah waxaan anagaas ka dhima. Anyway, waa la xisaabtamayaa. Odag waa soo faaruqay, Afriku ka yimid, dhulkiisibuu ka yimid. Bacda tacab washida isagoo guulaystay buu soo laabtay. Sida loo xoreeyey Calmiskaad, halkan inaan u xoreyno xaq baa naga saaran, oo daalim kasta iyo kan ummadda kala fogeynaya iyo midka jaajuuska ah iyo midka haddii Alla kuu roon yahay qabyaaladu xiijisay ee nacaybka iyo hiitariska ah inaan Yurub ka kaxayna, ayagana dantooda ku jidha, danta Yurub baana ku jidha. Waan dowladda iyo sharciga tusno, dowladda iyo sharciga inaan tusno, dhaho ninkaas sidaas sidaas. Sidaan idiin sheegay, sidaan idiin sheegay, qof kastoo maalin khalad ka galay Jarmal ama dembi ka galay Jarmalka iyo ku saamayn, Jarmalka keliya maaha, Jarmalka iyo saamayn mayso hawsha, waa ballaaranaysaa, Yurub oo dhan bay noqonaysaa. Qof kasta oo dembi ka galay wadamada uu magangelyada ku yahay, dembiga maxaa ah? Dembi waxaa inaad magacaada ahayn sheegatid. Dembi waxaa inaad qabiil aad ahayn sheegatid. Dembi waxaa inaad degaan aad ahayn sheegatid. Dembi waxaa ah adoo Hargeysa ka yimaatee Bu'aalaan ka yimid iyo Jiib, waa dembi criminal wey, criminal wey. Marka caadaha layska dhigo, dadku waa wada dhashay, tol baa leeyahay, laakiin xoogaa yar baa la xisaabtamaya, xoogaa yar oo iskurulaysiya oo xisaabtanaa jira. Almiidaanu waasa nimanaan eex aqoon, qabyaalad aqoon, qurun aqoon, cadaalad iyo sharci yaqaana ayaa dhexdhexaad noo ka ah, ayaa noo kala garnaqaya. Waa ogahay saddexdan habeen waxaa lai sheegayey doontii loo raacayay Ingiriiska oo qaaliyowday, iyadoo las jiirayaa lai sheegayay. Kullo Ingiriiska macaa waa joogaano, lugna xagga ii taalla, lugna xagga ii taalla, inta kalena Ilaah ku dhaartay waa ku walaaqaya, waa ku walaaqaya. Marka waxba yaa Ingiriiska waa isla Yurubtii wey, Ingiriiska waa isla Yurubtii wey, kaasi weli qabiiladu aad u kala yaqaanaa. Marka ayaan hadalkii la taarixin, dadkayga waxaan leeyahay isdejiya, wax dhiba ma jiraan, dulmanahayo waa annaga. Dowladdu sharci wax ku haysaa. Marka haddii ay kule dembi lagu haysto, waa in warqada kuu soo dhacaan, waa in maxkamad lagaaga yeero. Ma jirin aniga wax warqada iyo wax dembi iisoo dhacay. Xataa beenta ay sheegeen ama qoladaani waxaa ka mid ah Ayuub baan raadinay, taleefonku naga qaban waayey, emailaan u dirnay, waxaasoo dhan bay sheegeen. Wax ka jiraa ma jiraan, ima soo raadin. Haddii iska dara gurigayga iyo xaafadayda tegi lahay way weydiin lahaayeen. Xataa aniga telefonkayga hadday waayeen, soo guri iyo xaafad mali, soo family ma xaafadda inta tagaan miyuu tageen? Waa maya. Waxaas dhan kuma marsiyoon karaa. Hal dhinac dacwad, hal dhinac ah oo Muuse fangaraynayo oo hal dhinac ka socota oo ayadoo dhanba lagu soo koobay Laascaano, Laascaano, maalin buu halkaan nin buu saa yiri, dabaqhala fuluu yiri. Laascaano qadiyadeedu waa qadiyadda Ukraine iyo Falastiin oo kale wey. Sida reer Yurub isugu u difaacanayaan dhammaantood Ukraine oo hubka wada geynayeen, ba annaguna aan Falastiin u taageerno, aan leenahay walaalahayo wey. Taasoo kale wey qadiyadeedu. No, mid qabiil ma ah, niyaddiina geliye. Taasna maxkamaddaan ka odhan doonaa hadalkaas, maxkamaddaan ka odhan doonaa. Nin hadalkiis laga badana meeh. Qadiyadda Laas Caanood waxay la mid tahay midda Falastiin iyo Israa'iil ka dhexaysa iyo midda reer galbeed oo dhan iyo Ruush ka dhexaysa ee ah Kiev, middaasi la mid tahay. Deegaan iyo dal anigu aan leeyahay lagu soo duulayba. Mid kalena ku darso xisaabta. Markaan isdhiibayay Jilib ma qoran iyo Jamaame oo maanta maxkamadda waxay iga hor ooli lahayd, waxaa laga dhihi lahaa Laascaano maxaa kaa galay, waa laga dhihi lahaa moogta. Yaa Laascaano harti Daarood iyo waxaa isku hayay baalka maxaa kaa gala dan Hawiye sheegan lahaa. Marka ayadana ma sheegano reerka Laascaano leh baana. Marka gurigayga ninkii gola doodayana bayaan rasaastayda ayaan halkaa iskaga ridi. Anyway, wax dhiba ma jiraan. Wicidda iyo kayrada tolkayow iska daaya, isdejiya, shaqaa socota. Haddii Alla kuu roon yahay, rag waaweyn baa shaqaynaya, looyaro waaweyn baa shaqaynaya. Wax kastana waxay ku dhammaanayaan sidii loogu talagalay. Wax kasta waxay noqonayaan waxay ahaan jireen. Guuldarrada ma caadaysan anugu, guuldarrada ma caadaysan. Mar kastana inta badan nin Ilaahay jecel yahan ahayo, libinta waa isiiya insha Allah. Waxaa soo haray kuwa Laascaan xagga iska dhig, kuwa argagixisada. Way dhici kardhaa inaad weyday wax sharciga rasmiga kula fuula. Way dhici kartaa inaad Soomaalidan dhagaha ugu sheekaysay suxufi heer caalamiya anugu ah. Argagixisada waa leefleefi karaa. Taa macnaheedu ma aha inaad qof kasta ku samayn kadib. Se argagixisada wejigeeda dhabta ah, waddadii tii Calmiskaad aan mariyey baan wallaahi ku marinayaa oo bilaahi ku marinayaa oo tallaahi ku marinayaa. Marka adiga iyo saaxiibadaa isku meel baad maraysaan. Yurub ku hari maysid, ku gaban maysid. Xabsiga waa la aadayaa, sharci baa lagu aadayaa, laakiin sharci darre lagu aadi mayo. Waxaase igu dara wuxuu yidhi nin burcadbadeedaan keenayo, ninkii wuxuu leeyahay ninku wuu yaraayo codkiisaan garanayna. Bal waxaaday dhoodhoobka weligay Allahi xataa ma arag dadka ka mu'alif foolxum, mu'alifnimada foolxumadeeda. Xataa bahasha waa la qurxiyaayo. Waxay hadday dhihi lahaayeen makhaantiyaal baan haysanaa xaggaan soo dhigana maca aana. Ninkii bay hadalkiisi wuxuu hadal bay nin noo dul saarayaan, waxay leeyihiin ninku waa yaraa waagaaso, isagaa dadka ugu yaraayo, amarkiisaa la qaadanayayo, codkiisaan garanaynaa codkiisa. Marka saaxiibayaal, dhib weyn ma jiro. Horta dadkayaan ka garanaya halkaan laba iyo saddex soo qabtee.